Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
Waayo, waxaan ku soo ku jirnay half life calculationskeenii xiisadeenii u dambeysay. Waxaanu qaadanaynaa exampleska ama calculationska examplada weli inoo socda. Exampleka afraad ee aynu maraynay cashirkii hore nagaga go'ay, waxaanu nidhi waxaanu haysanaa 160 unit oo carbon 14 baa ku jirta lafta qofka ibni aadanka markay nool oo qofku nool yahay. Laftaa laf la mid ah baa la helay oo laga helay xabaalihii dadkii qarniyadii hore dhintay. Kadibna waxaa laga helay laftaa carbon 14keedii 10 unit baa laga helay, 10 unit, 10 unit of carbon 14 baa laga helay. Markay nooshahay qof nool lafta ku jirtana imisa ku jirta? 160 unit. Marka halkaa maxaad ka dareemaysaa? In 160-ka unit ee carbon 14ka uu ku dhacay decay, burbur dhacay. Waxaana soo dhignay qaabka burburku u dhaco. Dee tusaale ahaan oo kale, imika haddaad 100 gram haysataan, 100-ka gram suu burburkiisu noqonaya? Ma marka ma 80 buu noqonaya? Maya, wuu kala barbarmaya. 100-ka gram wuxuu noqonayaa 50, 50-ka wuxuu noqonayaa 25. Markaa waxaanu mar walba isticmaalayno haynu haysanay waqtiga ku kala barmayo atomiskaasina waxaanu soo sheegnay ahaa half life. Haddaba half lifekii baa lagu siiyey carbon 14 o waxaa lagu yidhi carbon 14ka waxay ku kala barantaa 5730 sano. 5730 sannadood ay carbon 14ka ku kala barmaysaa, kala barh ay ku noqonaysaa. Imisaa markaa imika laftan cusub laga helay xabaalaha dadkii qarniyada hore dhintay? Laftaa imisaa laga helay? 10 unit baa laga helay, 10 unit. Markay nooshahay laftaa lafteeduna imisaa ku jira? 160 unit baa ku jira. Haye, waxaa u timaadaa markaa, bal hadda aynu ka shaqayno waktiga ay 160-ka unit, timeka 160-kaa unit waktiga ay ku noqdeen, waktiga 160-ka unit ee carbon 14ka ay ku noqdeen baynu soo saarayna exactly 10-ka unit. Waaye 160 unit buu ahaa originaliga. 160 unit baa ku jira lafta. 160-ka unit sidee bay u burburayaan? Burburka radioactive qaabkee buu u dhici jiray? Ma toban toban baa ka go'i jiray? Miyay kala barmi jireen? Qaabkuu u dhici jiray half half buu ahaa. 160-ka unit imisuu noqonaya marka koowaad? 80. Haddana 80-ka muxuu noqonayaa? 40. 40-ka muxuu noqonayaa? 20. 20-ka muxuu noqonayaa? 10. Qaabkaasuu soconaya. Marka 160-ka unit marka koowaad waxay noqonayaan burburka ugu horeeya 80 eg, 80 units bay noqonayaan, 80 units. Halkaa maxaa dhacay marka? Halkaa waa one half life, one half life weeyaan. Haddana 80-kii unit baa waxay noqonaysaa maxay? Labo qaybi 40, 40 units. Halkaasi waa two half life, two half life. 40-kii unit haddana wuxuu noqonayaa 20 units, 20 units. Waa half lifekii saddexaad halkaasi, three half life, three half life. Haddana wuxuu noqonayaa 20-kiiba waxay noqonaysaa 10 units, waa four half life. Four half life. Haye, waxaad ogaataa, waxaad markaa ogaanaysaa 160-ka unit waxa ay 10 unit ku noqonaysaa afar half life bay maraysaa. Eg, four half lifes marka ay marto ayay 160-ka unit noqonaysaa 10 unit, afar half life. Number of half lifeska maxaa inoogu taagnaan jiray? N small letter, n yar. N ayaa waxay ahayd number of half lives. Imise half life baa markaa 160-ka unit markuu noqonayo 10, imise half life buu maraya? Afar half life buu maraya, four half life. N four baynu haysanaa, n four baynu haysanaa, afar half life buu maray, sax. Half lifeka laftiisa ma layna siiyey? Haa. Imisuu ahaa? 5730 sannadood buu ahaa, years. Maxaa layna weydiiyey? Ageka lafta, laftan la helay ee laga helay 10-ka unit ee carbon 14ka ah, laftan laga helay da'deeda layna weydiiyey. Macnihii da'deeda wax kale maaha, intay aasnayd.
Markay nooshay lafta 160 unit baa ku jira. Imise xabaasha ku aasnayd? Waaye T capital laga rabaa. Soo saar T-da. T waxaad ku helaysaa ama intaan T-da qaacidadeeda qorinba, maxaa lagu heli jiray tusaale ahaan oo kale? Maxaa lagu T baa laynaga rabaa, sax? Waxaad ii sheegtaa n maxaa loo jeeda? N maxay ahayd? Waa T divided by T yar. N times aynu haysanaa four four ayaa lamida T-da waa imise? T-da yar, T-da waa layga rabaa taa. Half life-kuna 5730. Kan halboo hooseeya. Cross multiplication, cross cross. Age-ka laftu wuxuu noqonayaa 22,920 sano weeyaan. 22,920 sannadood ee laftan aasnayd. Waa qowmu caadiya laga yaabaa. 22,920 sannadood bay laftani aasnayd, age-keedu noqonaya laga helay xabaasha ee carbon 14-keeda 10 unit ahaa. Markii qof nool la eegay laftaa lafteediina 160 unit baa ku jiray carbon 14-ka. Carbon 14-kana half lifekiisu waa 5730 sannadood. Kaasna waa example-keenii afraad. Waxaan uga gudbaynaa example-keena shanaad baynu u gudbaynaa. Waxaan waxaasoo example u bixinaynaa si ay dhiibli idinka dhaadhacdo calculationka half life. Waa very important. Calculationka half life waa muhiim, waa waxa weeyaan waa ubucda chapterka waa intaa. Markaa waxaasoo example saasaan u bixinaynaa. Exercise-na wuu idinku xigi doonaa oo wada siin doonaa exercise-na. Ilaa iminka maxaad iga haysaan? Casharadii hore xitaa marka la isku eego calculation half life waxaad iga haysaan mar lagu weydiinayo imisaa soo hadhaya, how many grams will remain, how many atoms will remain, iyo atomiskaasaa burburay, goormay intaa noqonayaan. Eeg oo tay nooga bilaabmaysa 160 unit carbon 14 la haystay, 10 10 bay noqotay. Half life waa intaase, waqtigay 10-ka ku noqotay soo saar. Waxayna ka dhiman mataqaanaa in half life laftiisa la soo saaro, calculation lagu soo saaro. Bal example 5 ka eega. In an experiment to find the half life, eeg maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay waa half life. Waxaa loo baahan yahay half life baa la rabaa, sax. And of radioactive iodine, the count rate falls from 200 count per second. 200 count haddaad kelmadda eeg, kelmadda haddaad aragtaan count eeg, count per second iyo count per minute iyo haddaad kelmadaha count per hour iyo haddaad aragtaan, macnihi waxaa loo jeeda waa activity. Activity waxaa kaloo la macnaa mataqaanaa lagu oran kara maxay? Waa backward, BQ BQ. Marka activity-ga leedahay count waa tiro, 100 tiro secondkiiba, 100 tiro minutekiiba, 100 tiro saacadiiba. Wax cusub hamoodina. Count macnihi waxaa laga jeeda activity-gii 200 buu ahaa oo tiro secondkiiba ayaa wuxuu ku dhacay activity-gii inta ahayd ayaa waxay ku dhacdo noqotay 25 bay noqotay, 25. Activity-geenna, activity-gaasa waxay noqotay 25 bay noqotay. Activity-gaasa waxay noqotay 25 count per second. Eeg, 200 bay ka bax ay ahayd markii hore originalku, imisuu ku dhacay? 25. Muddadu ugu dhacayna waa imise? 75 minutes. 75 minutes ayaa labadii boqol ee count per second noqotay 25 count per second dee. Marka maxaa laga rabaa? Half lifekii. Timekan 25 minute waa maxay? Waa waktigii 200 25 ku noqotay weeyaan. Half lifekii ma aha, waa waktigii 200 ku noqotay 25-ka ayaa 75 ah. Half life wuu qarsoon yahay. Half life waa laga rabaa. Half life baynu soo saaraynaa. Qaabkan uga shaqeyna eega haddaba half life. Waayahay, ila soco. Maxaynu haysanay exactly? Number of atomiskii burburaya mise haysteen? Number of atomiska burburaya, activity-ga burburaysa mise haysteen? N o originalka 200 buu ahaa, 200 soo mahayna? 200 oo count per minute, 200 oo waxaan haysanay count per minute waa 200. Haye, su-aal bayd weydiinaya haddaba. 200 imise noqon? 25. 200 ma automatic bay 25 noqonaysaa mise hab baan maanta o dhan casharadii hore idinku soo dhigay hab burbur ku dhaco?
200 25 iskagama dhacayso, laakiin 200 ay radioactive markuu burburayo wuu kala barbarmaa, half half baa burbura, ma wada burburo. Waktiga uu ku kala barmana waa half life, waa waxaynu ku jirnaba waa half life. Haddaba 200 marka ugu horeysa imise noqonaysaa? Laba u qaybiya dee, waa imisa? 100. 100 bay noqonaysaa. Boqolkuna muxuu noqonayaa? 50. 50kuna imisuu noqonayaa? 25. Waayahay, 200 maxay noqonaysaa? Waa tiri marka horeysaa 100. Boqolkuna imisuu noqonayaa? 50. 50kuna imisuu noqonayaa? 25. 25kii ma joogtaan? 25kii ma joognaa dee? Bal su-aasha ku noqda, eeg su-aasha, eeg bal su-aasha eega. 200 oo count per second ayaa waxay noqotay 25 count per second bay noqotay. 25kii ma gaadhna iminka halkiinan 25kii ma joogaa? Haa, sax. Imise half life weeye haddaba? How many half life is? Kow, hal half life, laba half life, saddex half life. Number of half life is imisa? Three. Number of half life imisa? Three. Waayahay, waktiga liisiiyey ee saddexdaa half life ay qaateen waa imisa? Timeka ku noqo, timeka lagu siiyey imisa? Saddex half life qaateen wakaa waa imisa timekaas? 75 minutes baad haysataa timeka. Waayahay, timeka saddex half life qaateen waa 75 minutes. Maxaa lagaa doonaya? Half lifekii baa lagaa rabaa. Half life waa tiidii yarayd. Maxaa lagu li jiray qaacidii n? N waxay ahayd t divided by t small letter. Waay, tan yar baa lagaa rabaa, taa yar waay ku bedelo. N waa imisa? Three ayaa la mid ah 75 loo qaybshay, 75 loo qaybshay t small letter. Cross cross, kana hal buu hooseeya, cross multiplication, t times three, 3t equal 75. Haye, saan t u soo saarno, maxaa laba dhinac loo qaybiyaa? Three iyo three, three iyo three. T oo half life ah waxaad ku helaysaa, isu qaybi, 25 minutes. Half life waa 25 minutes. Half life waa imisa? 25 minutes. Maxaan ku idhi? 200 oo gram baa waxay noqotay 25 gram, 75 bay ku noqotay minute. Deetna waxaa 200 25 iskagama dhacda eh, dee nidaam baan dhigannay burbur ku dhaco. 200 marka hore maxay noqonaysaa? 100, boqolkuna 50, 50kuna 25. Imise half life buu maray markaa? Kow, laba, saddex half life. Ntireed baa three. Waktigan la yiri wuu ku noqday 25 kuna 75 buu ahaa. Waxaa laga rabaa half lifekii small letter. Half lifekii small letter marka laga rabo, waan isu waxaan sameeyey n baa lamida t divided by t bay ahayd qaacidaynani. Three ayaa lamida 75, threegan waa number of half lifekii, 75 baan u qaybinay markaa t oo half lifekiya. Cross multiplication, 3 t waxaa la mid tahay 75, t waxaa la mid tahay 25 minutes. Waaye, exampleka waxaan u gudbaynaa haddaba inoogu dambeeya examplada waa example six. Waaye, example six waxaan idhi a radioactive nuclide has a half life of 8 days. Waxaad haysataa half lifekii, eeg, half lifekii waa 8 days, 8 days. Half lifekii 8 days bay haysataa. Eeda waxaa lagu yidhahdaa, what fraction of the original number of atoms of the isotope will be left after 30 days? Halkaa 30 dayska waxaad ka dhigaysaan 32 days. Halkaa waxaad ka dhiganaysaa maxay? 32 days. Halkaa waxaad ka dhigaysaa maxay? 32 days. Ha, waa eeda. Bda waxaa la weydiin yidhi haddii number of atomsku yihiin 10,000 oo atom oo samplekaas hadday present yihiin, imise atom baa ka soo haraya 32 days? 32 xaggan waa sax, 32. Halkaa thirtygeedu ku taalo baad ka dhigaysaa 32 days ka dhigaysaa. Waaye, aynu ka shaqeyno tanna. Eeg, su-aashan maxay noqonaysaa? Maxaad haysataa? Half lifekii. Haye, maxaa lagu aad haysataa?
32 cisho inta soo hadhaysa. Miyaad haysataa ta hore atomiska burburaya? Maya. Laakiin ma ku jirtaa su-aasha kelmadda what fraction? Maxaan idiin soo dhigay? Haddii kelmadda what fraction lagu yidhaahdo, maxaad u qaadanaysaa? Original nucleuska one baad u qaadanaysaa. Waaye, waxaa u timaada haddaba example six, example six. Example six, waxaa haysataa half life-ku waa 8 days, waktiga lagu weydiiyey waa 32 days, 32 days. Eeda waxaa lagu yidhi what fraction, what fraction, what fraction? Haddii what fraction la yidhaahdo, waxaad u qaadanaysaa original nucleuska imisuu ahaa? Imisa original nucleus loo qaadan jiray haddii what fraction la yidhahdo? Waa one, one, sax. Haye, maxaad samaynaysaa markaa? Waxaad samaynaysaa soo saar number of half life nt yarayd, waa t divided by t yar. Waa imisa? 32 divided by 8 waa 4. Number of half life waa afar. Mar hadday afar kuu soo baxday, waxaa jajabka soo haraya wuxuu noqonayaa one divided by two ku jibaaran n times originalka. Waa taa qaacideennii aan isticmaalayni. Waaye, inta soo hadhaysaa waxay noqonaysaa, waxaa soo hadhaya one divided by two ku jibaaran imise? Nta soo baxay, nta imisa idin soo baxay? Nta waxaa soo baxay four ku jibaaran four times originalka wana two, two times two times two times two waa 16. One divided by 16 times one, one divided by 16 baa remain haraya. Jajabka soo haraya one divided by 16 ayaa remain. Haddii ka hor la weedo imisa burburay ka warama? Maxaad ka jaraysaa? One baad ka jaraysaa originalka. 15 divided by 16, 15 divided by 16 baa noqonaya markaa maxay? Decayed, decayed. Taas waa aadi. Bida u kaale, bida, bida, bida ku noqo. Bida waxaa lagu siiyey, mataqaanaa, bida boqol waxaa lagu 10,000 oo atom baa lagu siiyey. 10,000 atoms baad haysataa. Imisaa soo haraya hee 32 days kadib? Ade halkaa mid baa yara taalkay. Intaad calculation labaad geli lahaydeen, way waxaa idin dhib yar, inoo dhib yar, mataqaanaa. Eeg, fractionka soo haraya 32 maan 1 divided by 16 hayn? After 32 days fractionka soo baxaya haraya dee 1 divided by 16 buu ahaa. 1 divided by 16 ka inoo soo hadhay 32 ga, dee jajabkaa soo hadhayo ku dhufo 10,000 ku dhufo. Calculation kale intaad geli lahaydee, tanaad haysataa after 32 days baad haysataa fractionkii soo hadhaad haysataa. Mar haddaad fractionkii haysataan, waxaad tidhaahdaa bida after 32 days, after 32 days fractionkii soo hadhay 1 divided by 16 baa remain ahaa. Hay, marka haddii atomiskii la yidhaahdo atomiska 10,000 bay ahaayeen, haddii la waa 10,000, 10,000 oo atom bay ahaayeen baa lagu yidhi, imisaa ka soo hadhaya 32 days? Dee waxaa ka soo hadhaya 1 divided by 16 ubaad ku dhufanaysaa 10,000-ka. Isu qaybi labada, 16 baad u qaybinaysaa 10,000-ka kun. Jajabkaa soo hadhay 16 marka loo qaybsho 10,000, waad sii yaryarayn kartaa. Waxa weeye halkan waa eight, waxa weeyaan waa 5,000, waa four, 2,500. Markaa shan, 2,500 u qaybi afar, six five. Hadda 625 gram baa soo hadhaya. Ha, waaye, waa examplekiina isna waa kaa. Waxa u gelaysaa haddaba exercisekii baynu guda gelaynaa. Exerciseka haddaba u fiirso exerciseka. And number one, a radioactive isotope has a half-life of 2.5 hours. What percentage? What percentage? What percentage? Halkaa hore aan usoo sharaxay. Haddii what percentage lagu yidhaahdo, maxaad u qaybinaysaa? Halkaa what percentage maxaa isbedeli doona hadhow toole? Originalkaad u qaadanaysaa 10%. Marka what percentage from the original nucleus will remain after 10 hour? Waxa weeyaan waa toddoba xabo exercise ah. Number four, five, six, Waa sideed xabo. Sideedda xabee exercise-ka ah waad ka soo shaqaynaysaan, insha Allah bismillahi kariim. Halkaasoo casharkeenii ina inoogu egyahay. Waxaan u gudbi doonaa, insha Allah, casharka inoogu soo xiga haddii Ilahay ka dhigo, insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ku daba qabta.